Ninka guursanayo nin ilmihiisa reerkiisa soo dayaca isu intuu ku guursado Xamar, ayadana laba iyo saddex ka dhala waana uga tegaya. Gabdho badan waxaa ogahay dhibaato ku haysato Muqdisho oo niman qurbaa ku yimid ilmo ka dhaleen kagana dhaqaaqeen. Midda kaleeto, waxaa soo batay barnaamijyo kale oo ah gabar la kursanayo, la duubayo, nin raaxaysanaa su wuxuu duubaa waa yaababe. Marka waxaa la rabaa iyadana in sharci adag lala diigsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu la yeelanayno wasiir hore Galmudug, Wasiir Hodan Cabdulaahi Shire. Wasiir Hodan, soo dhawow. Waraysigan aya waxaanu diiradda ku saari doonaa kaalinta ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed siyaasadda. Kaalin intee la-eg bay, wasiir, ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed siyaasadda?
Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda SMS TV oo always u taagan taabagelinta, dardargelinta arrimaha bulshada. Aadan ugu mahadnaqaya anigoo dal fog joogo in maanta aad khadka Skype-ka iga soo wareysataan doorka haweenka siyaasadda ku leeyihiin. Haweenku horta waa dhabarka ummad kasta ama qarannimada ama dowladnimada ama horumarka. Laakiin Soomaaliya waxaad u malaysaa gabdhuhu in maaragtay aysan helinin door muhiim ah. Laakiin waa ka qayb, waa ka nahay, wuxuun waa ka nahay, laakiin tirada la rabo kuma jirno. Laakiin waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in haweenka la siiyo door muhiim ah.
Waayahay, maxay tahay sababta aysan kaalintooda u wanaagsanayn ama aysan kaalin fiican uga qaadanayn siyaasadda iyo si guudba arrimaha haweenka markii loo eego ragga?
Waxaa jiro miiska wax lagu qaybsanayo haween ma fadhiso. Miiska waxaa fadhiyo rag, ragguna wax ma hambeeyaan haddaan sidaa u dhigo, ama ma xasuustaan markay meesha fadhiyaan. Koliya waxaanala xasuustaa markaan ku joogno, raashinka karinayno, qaaraanka aruurinayno, sabaayadda dubayno, markaas waana la xasuustaa. Laakiin markii wax la qaybsanayo oo miiska wada qaybsigana gabdhihii ay ka maqan yihiin, waxa weeyaan cidna xasuusata ma lahan. Laakiin berigii dhexe dowladdan hadda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, xilligii horeeto ayuu bilaabay waxa la dhaho qoondada haweenka, which aniga aan u arkaba qalad inay tahay wax qoonda la dhahaaba in haweenka la siiyo, because haweenka waxay ka mid yihiin bulshada, 70% ay ka yihiin. Dowlad kastoo horumarkana haween baa horumariyo. Haddaan kasoo qaadano dowladda Ruwanda oo dagaaladii sokeeye annaga qayb naga ahayd, naga darneed, genocide ku weyna ka dhacay, maanta waa zero corruption, corruption la-aan, horumarka developmentga Africa number one ay ka gashay. Sababtana waxa waaye xeerbeegta ama baarlamaankooda 60% waa dumar. Marka waxaan rajeynaa in haddii maanta 275-ta joogto baarlamaankaas dumar laga dhigi lahaa 200, dalka saan ma ahaadan horumar u gaari lahayn.
Waayahay, hadalladaada waxaa ka mid ah haweenka qoondo in la siiyo umaba arko, ama dad baa laga yaabaa inay u fahmaan gebi ahaanba haweenka yaan la siinin wax qoondo ah. Maxaad kala jeedaa?
Waxa weeyaan waxaa kala jeedaa haweenku waxay bulshada ayay waxay ka yihiin qayb muhiima ka nahay. Marka ina la dhaho 30% qaata, yasma u haystaa, yasma hoose u haystaa ina la yasaayo. Laakiin haddii annaga waxaan astaahinaa 50% ama ka badan, ma fahamta? Oo ragga inaan ka tartanno siyaasadana, miiska wax qaybiskana gabadhaha la fadhiisiyo, maaragtay, garsoorkana gabdhaha lagu daro. Markii saasna loo siiyo gabdhahana la educate gareeyo, la baro, la horumariyo, cod loo sameeyo. Gabdhaha waa codless, waa cod ma qabno.
Waayahay, iyadoo sidaas ay tahay oo caadiyan qoondada haweenku ay 30% tahay, haddana waxaa jirta haweenku inaysan ba iyagu waxba isku quurinin, ama ay markay siyaasadda ay noqoto ragga ay la tartamayaan ay ragga kale u codeeyaan, haweenku ay ragga u codeeyaan. Maxay tahay sababta ku khasbaysa?
Waa mahadsan tahay, su-aal aada u fiican aad ka dhawaajisay. Sababtuna waxay tahay gabdhihii markii ay wax raadsan lahaayeen qaab ragga mar kastaba gabdhaha ma helaan horumarinta haweenka, ma helaan, lama dardargeliyo, lama dhiirigeliyo, ma fahantay? Marka qofka markuu qalbiga laciif ka yahay, Kalsooni la-aan, dumarka kalsooni la-aan hayso, kalsooni darada hayso awgeysa ayaa mar kastaba conflicted aan ugu jira boko. Nimanka waxay leeyihiin, "Adigu wiilkaasa kugu qabiila, sii codkaaga wiilkaasaysi." Ama odaygii nabadoonka ahaa ama ninkeedu ayaa wuxuu leeyahay, "Hooyo, gabaray, wiilkaa codka sii." Ma fahantay? Marka waxaa laga rabaa haweenka Soomaaliyeed inay u istaagaan, inay qaataan kaalintooda. Maanta dalka Soomaaliya waxaa madaxa ugu sarreeya waa gabar haween waaye. Hore maysa dhicin, waa first time. Marka waxaan ka codsanayaa gabadha hadda madaxda noo ah ee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noo ah inay ka shaqeyso sida gabdhaha loo educate garay lahay, workshopyo inay u samayso, in gabdhaha ay dhiirigeliso, in xil xisaabtan ay la timaado, in ay xaqiijiso siyaasadda gabdhaha ka bilow shaqada ugu hooseyso xafiisyada dowladda, ciidanka, ku xuji administrationka kaleeto, kaabayaasha, in gabdhuhu qayb ka ahaadaan. Haddaad tagtid xafiisyada dowladda, gabdhuhu waa ku yaryihiin. Haddaad tagtid ishee goobaha shaqooyinku, gabdhuhu way ka yaryihiin. Maqaayadaha xataa tag, gabdhuhu waa ku yaryihiin. Gabdhaha maxaa loo dhiibaa? Qashin qaadid iyo dhul xaaqow iyo gabdhaha educated noo buuxo. Waxbarashada 70% gabdhaha ayaa wadanka badan wax waxbartaaba jaamacadaha kasoo baxo. Gabdhuhu shaqa ma helaan. Ma fahamtay? Siyaabo badanaa jirto gabdhaha waxay u baahan yihiin difaacay u baahan yihiin. Marka in gabdhaha inay helaan waa waax difaacdo oo xuquuqda haweenka raadiso oo gabdhaha u raadiso, shaqo u raadiso. Gabadh markay shaqo doorato, iyadana waa inay ku tagtaa quruxdeeda, anigu ma bayaanin karo warka, iyadana waa inay qabiil ku tagtaa, iyadana waa inay ku tagtaa siyaasi oo wato oo qabo ama la dhashay. Laakiin gabadha siyaasina la dhalan, siyaasina qabinin, ya jaamacadda ka soo baxday, shaqo ma helaysa. Ma fahantay? Marka waxaa la rabaa gabdhaha dhibaato badan, tacadi badana haysta dhanka siyaasadda maaha, xataa shaqada tacadi badan ka haysto.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in ay maarata dumarku kalsooni darro ayaga ku jirta darteed aysan waxba iskugu quurin. Maxay tahay sida ugu wanaagsan oo loo dhisi karo haweenka ama dumarka kalsoonidooda, ama si ay wax iskugu quuraan ayagina markaasay ta naftooda inay wax ugu qabtaan, ayakana ay wax iskugu qabtaan?
Waxa u ah base, waxa u ah waxbarasho. Gabadha markii wax la baro oo ay baseka wax barato, maadiyan, mid diineed iyo mid maadaba, oo gabadha educated noqoto oo bulsho la dhaqanto, bulsho dhex timaado, wax la qaybsato, gabadha waxay yeelanaysaa coday yeelanaysaa. Annaga hadda gabdhaheen wax bartay waxaan arkaysaa inaan ka cod dheerna haweenka kaleeto. Sababtana waxay tahay galaaskaa wiil lasoo fadhiyey, jaamacaddaa wiil lasoo fadhiyey, shaqaa wiil lasoo qaybsaday, wasiiraa wiil lasoo noqday. Marka waxaan markaas ku dadaalaa inaan helo awooddii haweeneed inaan helo.
Waayahay, hadda waxaad joogtaa Canada. Maxay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ama caqabadaha ka haysta dumarka ee qurbaha jooga?
Qurbaha dumarka joogo, maasha Allah, qaarna waa ay ku faa'iideen oo Ilaahay waa ka badbaadiyey dhibaatada ka jidho qurbaha, qaarna waa ku dhibaatoodeen. Ma hooyooyinkii waxaa ku dhacay burbur qoysyeedaa dhacay, burbur waxaa yimid dhaqameed, clash culture yimid, ma fahanta? Dhaqankii, ilmihii oo faraha ka baxay oo dhaqamo kale, diiman kale soo galay ilmihii. Marka hooyooyinka dhib badan ay qabaan, xabsiyadii habartiyaa taagan, meydadkii marka la duuga habartiyaa taagan. Marka waxaa u malaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed way dhiban yihiin, aad iyo aad u dhiban yihiin. Qaarna ma yaro, ma badno tirada faa'iiday, haddii la 2% mise 10-aa la dhihi karaa inta faa'iiday.
Waayahay, waxaad sheegtay inuu saameyn weyn ku yeelato qoysaska burburay, ama si markii loo eego familadii oo kala tegay, ma reerihii oo burburay oo kala tegay. Iyada arrintaasi maxay kaga dhigan tahay dumarka?
Ku dumarka waxa waaye, odaga waa tiirka koowaad ee guriga. Hadduu odaga guriga ka tago, waxa waaye qoyskaas definitely waa burburayaa. Walow kaana oo kuwii isqabeen oo guriga joogeen ayaa qaarkood ilmihii faraha ka baxeen, laakiin maamadii marka hadduu ninku guriga joogo, xoogaa waxay qabtaa supportay qabtaa oo niyad. Marka nimanka xataa hadday inta joogaan, mostly Somali manis, Guriga ma hooyada waqti badan ma geliyaan. Kan u fiican shaquu aadayaa, problemka banaanka wuxuu ku leeyahay banaanka la aaday oo kula baxaya coffee shopyadaas iyo meelahaas iyo nimankaasoo fadhi kudarow la aadaa. Marka waxaa umaleysaa hooyadii inay gablan tahay meesha ku tahay qurbaha, alone ku tahay, keli keli waa habraha.
Waayahay, arrintaas ayada ah oo in maaragtay to dumarkii aan wakti lala qaadanaynin ama fadhi ku-dirarkii meelahaas ay raggii waktigoodii ay ku lumiyaan ay ku bixin lahaayeen haweenka iyo dabcan guriga, xal ma loo heli karaa? Maxaase ka leedahay ayada?
Wallaahi waxaa xalka waxaa noqon karaa in diinta Islaamka loo noqdo oo maaragtay wax kasta shareecadda Islaamka loo noqdo. Ninka ragga waa inuu xaaska shaqeeyaa oo reerka biilaa. Waxaa dhibaatada ugu wacan waxay tahay, sida anigu arkaayo, dhaqaalahan oo gooni usoo kala gelayo naagta ama cayr ha qaadato ama shaqo ha aado ama bonus wax ciyaalka lacagtooda ha qaadato oo iyada faraqa ay ku shubanayso, ninka uu leeyahay naagta waa kaas wixii kaarka iyada haysato, xoogaa conflictadaasa dhacayo. Marka waxaa la rabaa in isku kalsooni kow la waxeeyo, laba in dariiqa Islaamka sida saxda ah lagu dhaqmo oo ninka ragga ah qoyskiisa inuu naagtiisa xaquuqdeeda ilaaliyo, ilmaha la koriyo, ilmaha inaan la dayicin, masaajidada lagu xirmo, maaragtay ilmihii maalin kasta ilmaha soo duugnaa, inta everyday funeralsaa qabnaa. Sababtan waxay tahay drugs waay, ilmihii drogay cunayaan, xabadaa lagu dilayaa. Waxa waaye waxaa u malaysaa 20 jirada iyo 30 jirada intu dhexeysa North America, especially magaalada ani deganahay, ka dhacday 100 oo above waaye, ma fahantay? Marka dhibaato badana iska jirto. Ilaahay odayaashii qaarkood siyaasadayba iska soo aadeenba, qaaraa wasiiro Xamarka ah iyo xildhibaano ka ah, halkaana ilmahoodii xabsiya ay ku jiraan.
Waayahay, sida caadiga ah haddii ay xagga ilmahoodii ay maaragtay taxabsi ku jiraan, iyaguna inta siyaasadda ay u yimaadeen, maxay tahay muhiimadda ama mas-uuliyad daradaas? Maxay tahay fariintaa u diraysid mas-uuliyad darada intaa leeg? Inta badan ragga waxaynu aragnaa Soomaaliyeed in ay ilmahoodii dayaceen, ama ha furaan ama ha qabaano, laakiin intooda badan waxaa jirta inay ilmahoodii dayaceen iyo reerahoodii si guudba. Marka maxay tahay fariintaad u diraysa ayaka?
Waxaan leeyahay ninkiisa daryeela tu kale ku daro. Nin ubadkiisii iyo xaaskiisii soo dayacay dad iyo dal Soomaaliyeed waxuma qaban karo. Waxyaalaha ugu badan oo burburka maanta Soomaaliya uu kasoo kabsan la-anahana waxay tahay dad aan mas-uul, niman aan mas-uul ahayn ayaa mas-uuliyad loo dhiibaa. Marka ani waxaan oran lahay nin kastoo xubin dowladeed la siinayo ama shaqo dowlad la siinayo in background check lagu sameeyo. Dadka Soomaali waa istaqaanaa. Odayga dhaqanka hadduu xildhibaan qaadanayo, odayga dhaqanka waa in lasoo raadiyaa ninkaas gurigiisii iyo ilmihiisa xaggee ku dambeeyaan, reerkiisa xaggee. Waa nin ilmihiisa kasoo tego, caruurtiisa qaar xabsi ku jiraan, ya in ma ahan oo shaqaba la siiyo ama because qoyskiisu u nixi waayo caruur Soomaaliyeed kale u naxaa mase cidka. Marka waxaan leeyahay culummada iyo odayaasha dhaqanka in laga digtoonaado. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin dhan kasta ka dhisan, nin diinta ka dhisan, ka dhisan qoys ahaan ka dhisan, ka dhisan maaragtay aqoon ka dhisan. Taasaa dadkii dalka wax anfici karo. Laakiin nin shan dad maran soo qaat ee ku fakerayo waxbaa la dhacaa, dalka wax ka dhaca, ee haddana ilmihiisa soo dayacay, gadaal ugu noqonay gabar yar oo curdun oo cusub oo Muqdisho joogto, dantay duruubta haysato been u sheegay, waxa waaye umalaymaa mas-uul ma noqon karo. Sababaha ay Soomaaliya u kufayso u kacaysana taasaa koobka ah.
Waayahay, inta badan waxaa dhacdaa ragga ama mas-uulhaada ama sidaad ka hadlaysaba dadkaas soo dayacay ilmahooda ama maaragtay ha noqdaane, in ay dumarka inta jooga ay markaa intay guursadaan ama ayaga laftarkooda waxaa waaye been ay u sheegayaan ama noloshoodii ay maaragta xoogaa ka xumeynayaan. Sidee looga beeqsan karaa arrinta ayada?
Waxaa looga baaqsan karaa hay-adaha ku shaqada leh, sida wasaarada qabnaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo kaleeto. Waxaa la rabaa in xaafad kasta laga hirgeliyo barnaamijka diiradda la saaro haweenka, especially gabdhaha dhalinyarada ah, la sameeyo maaragtay guddi khuburo taqaano noloshaanayti oo maaragtay gabdhaha wacyigeliyo. Ninka guursanayo Nin ilmihiisa reerkiisa soo dayacaa isu intuu ku guursado Xamar, ayadana laba iyo saddex ka dhala waana uga tegaya. Gabdho badan waxaa ogahay dhibaato ku haysato Muqdisho oo niman qurbaa ku yimid ilmo ka dhaleen kagana dhaqaaqeen, dibna is usoo sheegin. Culeysa gabadha meeshaas ku haysaa. Marka waxaa la rabaa gabadha inaysan oday ilmihii soo dayacaysan raacini. Waxaa la rabaa inay wiil dhalinyaraa wax bartay oo shaqaysto oo wadankeeda joogo oon ilmo soo dhalin inay guursadaan. Dhaldhalaalka iyo shilimaadka horeeto yuusan idin qaadin. Gabdhaha baraarujin, barnaamijyo, special bahda saxaafadda, barnaamijyada haweenka oo kaleeto in diiradda lagu saaro, in loo sameeyo council waxa la dhaho la taliyaal, dad gabdhaha la taliyo markay guur rabaan gabdhuhu inay samaystaan gabdho waaye arag aqoon-yahanaa jiraan ku jiraan bulshada. Gabdhahaas in ama gabdho dhibaatada soo taabataa jiraan oo saasoo kale intii la guursaday ama ilmo lagu dayaca looga tegay. Gabdhahaasoo kale waxaa laga rabaa inay hadlaan, ay la hadlaan gabdhaha hooyooyinka anoo kaleeto, in barnaamijyadan la dardargeliyo, laga hadlo, gabdhaha laga waaniyo, odayaashan reerkooda soo dayaco imaana Muqdisho haddana guursanayo inay ka digtoonaadaan. Waxaa kasii daran rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto jaaniskaanayta ay siisay. Maalmahan waxaa nagu soo badanayo waxaa la dhaho faaxishadii ama xishood daradii dumarka Soomaaliyeed. Gabadhii inay futadeeda qaawinayso, candhadeeda qaawinayso, naaskeeda qaawinayso oo islixayso, TikTok lacagaa laga sameeyaa. Gabdhihii yaryaraa ee guryaha joogi jiro, hooyan aniga marka Xamar joogo Soomaaliya xilligan korayay, guri hooyaday kama dhixi karin, kamana tegi karin. Laakiin hadda koox waxaa soo baxday afar afar xaafado u degan yahay, ana Xamarna waa deganahay. Marka waxaa la rabaa Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta iyo dhaqan celinta in ay sameeyaan haweenkaas guryaha ijaaranayo ee reerahooda kasoo tegayo. Waa in la helaa xeer celin karo. Waa in TikToka iyo waxyaalahan viewska lacagta ku raadsanayaanna dowladda Soomaaliya oo ogahay dhibaata hayso, dagaal oo wuxuu ku jiraan kaleeto oo ka adag, howl adag ay ku jiraan. Laakiin waxaa la rabaa hay-adaha aan dagaalka aadinay, waxaa laydinka rabaa dambe waa dagaal kaleeto gabdhaha in dhaqan xumadan anshuxumadan kusoo badanayo ee suuqa in loo sameeyo guddiyo ka hortago, social media protection in loo sameeyo. TikToka lacagta laga raadinaya, ani waxaan oran lahaaba wax fiicanna waa laga sheega, diinna waa laga faafiyaa, laakiin hadda si kaleeta loo waxeeyaa in Soomaaliya dhanbaan laga dhigo oo laga bixiyo bahashaasayte. Marka ina ma ahin in gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan xumo lagu fiirsado. Midda kaleeto waxaa soo batay barnaamijyo kale oo ah gabar la kursanayo, la duubayo, nin raaxaysanaa suu wuxuu duubaa waa yaababay. Marka waxaa la rabaa iyadana in sharci adag lala diigsado oo gacan bir ah lagu qabto hay-adaha oo amniga iyo garsoorka inay gacan bira ku qabtaan ninka lagu arko ama naagta lagu arko waxaa sameynaysa in gacan maaragta sharciga sharci adag laga soo saaro.
Waayahay, adigoo soo koobaya, ugu dambeyn, inta badan waxaa dhacda dumar, sidaan sheegnay kasoo sheekeynaba, laga yaabo in dhibaato loo geystay dhanka ragga ama laga yaabo in mararka qaarkood la dulmiyo. Sidaas ay tahayna waxaa laga yaabaa inay iska qarsadaan oo aysan soo bandhiginin ama aysan bulshaba la wadaagin, ayagoo ama sumcaddooda u baqaaya ama si guudba u cabsanaya ama qofkii laftarkiisaba laga yaabo inuu dhibaatay inay ka baqayaan. Arrintaas ayada maxaad ka leedahay?
Horta kow, waxaa qofta koowaad oo la rabo in ay ogaato oo gabadha ay kalsooni ku qabto waa hooyadeed. Hooyadeed waa inay gabadheeda weydiisaa waxa ku dhacay, waxay la kulantay. Hooyadu waa waxa waaye macalimadda guriga waaye. Marka gabdhihii haddii habartii ka cararaan, ciday wax u sheeganayaan malaha. Waxaa kaloo la rabaa in degmo kasta iyo waax kasto laga sameeyo xurun xeerka qoyska la dhihi jiro. Waagi hore Soomaaliya way qabi jireen xeerka qoyska, oo ah maxkamad yar oo dumarka ay tagaan ama council ay tagaan, ay la hadlaan oo gabadha sirteeda u celiyo. Marka waxay u baahan tahay shaqa, wax badan ma ahan, fikiray u baahan tahay in la isku keeno iyo hay-adaha shaqada iskale oo dardar geliyo, because arrimaha bulshada muhiim waaye. Bulsho hadday baaba'do qarannimo ma jirayso. Dumarkuna waa dhadiga, dhadiga hadduu kaa baaba'ana tarankaa kaa yaraanaya. Marka waxaa la rabaa dumarka Soomaaliyeed in dhaqanka diinta loo noqdo oo islaamnimada lagu wacyigeliyo, la dardar geliyo, ee gabdhaha qaawan maaragtay laga soo saaro, maaragtay xeer laga soo saaro.
Dhanka guurka oo kaleeto xeer laga soo saaro, nimanka gabdhaha isku meherinayaan oo kaleeto la xakameeyo oo la dhaho shiiqan haysan license ama this and that wax ma meherin karo. Adi waxay u baahan tahay shaqa adag way u baahan tahay, laakiin waxaa laga wacyigelinay u baahan tahay, wacyigelin badan.
Adigoo ugu dambeyn soona koobaya, maxay tahay talada aad siinayso dumarka sida khaldan u isticmaalaya aaladaha kala duwan ee social media ama baraha bulshada?
Waxaan leeyahay, maandhayaalow, gabdhow, eedooyin, habaryaal, maandho rasaaqadiina meel kale Rabbi ha idinka siiyo. Gabdhaa tihiin, mustaqbalaa leedihiin. Waxaan waa wax la duubayo, recording ah. Beri haddaa guursatid oo cunug dhashid, videogaas waa jiri doonaa, gabadhaada lasii tusi doonaa. Waa mustaqbalkaaga meel xun ku tuur. Ilaahay ka baqa, iska dhaafa, rasaaqad ha ka raadinina, iska dhaafa, iska dhaafa. Gabar waa cowro, cowrana waa la asturaa. Maandayaalo, videoyaashana iska duubaysiin ood dhiiginaysiin, iska dhaafa. Mid aakhiro iyo mid adduunya uga baqa, iska dhaafa. Taasaan leeyahay. Ani waxaan jeclaan lahay, iska dhaaf qofkaa ma dhaafayo, dowladda inay sharci kusoo rogto.
Waayahay, aada bay u mahadsan tahay Hodan, wasiir Hodan Cabdi Shire oo ahayd wasiir hore oo haweenka oo Galmudug, ayna barnaamij aynu la yeelanay oo aynu ku eegeynay doorka haweenka iyo siyaasadda iyo si guud. Aad baad u mahadsan tahay fursadda iyo waqtiga aadna siisay, waynu kaaga mahad celinaynaa, wasiir Hodan. Soo dhawow.
Thank you very much. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.